Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha low, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Daawadayaasha qiimaha lahow, sida aad la socotaan barnaamijkeena caawo waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa waxaa dhowaan la bedelay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kadib markii ay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay cod buuxa ugu ansixiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi dhibcihiisii ku luusgareeyey ama ku waayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo 3 sano ah isagu soo waday xukuumaddii ama dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Haddaba markii arrintaasu timid, su-aal badan ayaa jirtay oo dadku isweydiinayaan: maxay ku dhaliilnayd dowladdii hore oo maaragtay keenay in macnaha madaxweyne Sheekh Shariif uu dhibcaha intaas laga keeno ama uu ku waayo in uu sii wado xukunkii waddanka Soomaaliya? Maxayse tahay qorshaha horyaalla madaxweynaha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono? Intaba maxaa horyaalla? Qodobadaasi ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Caawa barnaamijkeenna waxaa dhammaan ka wada qeyb qaadan doono hooyooyin Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed aan idhaahdee, midii la jecel yahaba, waana siyaasiyiin iyo aqoon-yahano inta badan runtii shaashadaha kala duwanna aada ku aragtaan ama shirarka iyo meelaha la isugu yimaado inta badan jecel inay ra'yigooda ka dhiibtaan. Waxaan runtii ka mid a oo aan jeclahay haddaan dhinacayga bidix ku bilaabo Xaliime Sacdiye Maxamed Diiriye. Waa gabar activista ah, islamarkaana iyadoo inta badan aan u dooda arrimaha kala duwan ee Soomaaliya, jecelna in Soomaaliya ay noqoto waddan runtii isbedel weyn oo nidaama inuu ku yimaado. Waxaa kaloo igala qeyb qaadanaysa Yaasmiin Maxamed Jirde oo iyaduna ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee dhinaca siyaasadda u dhuun daloola ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a Xamdi Sheekh Cabdalla oo iyadu ka mid a siyaasiyiin runtiina meelo badan oo shirar aanu ku wada kulannay, islamarkaana inta badan u ololeysa sidii dalka Soomaaliya isbeddel ugu imaan lahaa. Islamarkaana khadka taleefonka waxaan jecelnahay in ay nagala qeyb qaadato hooyo Soomaaliyeed oo iyaduna runtii wax badan arrimaha siyaasadda u dhuundaloosha oo inta badanna aad ka dhagaysataan codkeeda telefishinka mar walba oo barnaamijyo siyaasadeed laga hadlayo. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Waxaan ku bilaabayaa insha Allahu tacaala Xamdi Sheekh Cabdallah. Xamdi Sheekh Cabdallah, runtii waxaad ka mid ahayd dadka inta badan ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa inta badan oo ka hadla arrimaha Soomaaliya dhinaca siyaasadda. Waxaan ogahay wax badan inaad dowladdii Sheekh Shariif ama talooyin ama aragtiyo kala duwan aada jecleed oo isbedela in uu yimaado. Maxaa horta marka hore horta seed u aragtaa qaabkii ay doorashada baarlamaanka u dhacday iyo qaabkii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Asalaamu calaykum, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, caawa salaan qaaliya baan halkaan ugu dirayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa doorashadan la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay noqoto mid kheyr oo dalka usoo celisa nabadii iyo sharaftii uu lahaa baan Ilaahay ka rajaynayaa. Wallaahi doorashadu waxa weeye waxay u dhacday horta si aan u wada jeednay oo ahayd si daacada oo aan cid muxuu ahaa wax ka qarinayn. Marka haddii ay dadkii barlamaaniyiintii meeshaas joogeen ay u arkeen in uu muxuu ahaa markii la tartansiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu asagu ay codkiisa u bataan dhinaciisa, waxa weye hadda waa choicekii ay barlamaaniyiintu halkaas muxuu ahaa ugu codeeyeen. Waana ku mahadsan yihiin barlamaaniyiintu codeynta ay muxuu ahaa ay sida daacadda u codeeyeen. Ismaba lahayn barlamaaniyiin Soomaaliyiin Soomaali ah baa horta shafaafiyadaas iyo yacni saas muxuu ahaa ayagoo buuq la-aana U codayn doona. Sababtay tahay barlamaaniintii hore waxaan uga baranay caagag iyo warqada tuur iyo yacni qofka Soomaaliga wuxuu ka dareemayay shame. Laakiin way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u magaciseen. Taasuna waxa weeye choiceka Soomaalida. Marka taasu teeda.
Waa tahay, waa u soo laaban doonaa qeybaha kale. Yasmin, haye, doorashadii adigu sidee bay kugu muuqatay, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jooga shaashadaha ka daawanaya aad ka mid ahay?
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Somali Channel iyo Xasanna waa u mahad celinaya barnaamijka ay noo suurtageliyeen caawo inaan afkaarteena dhiibano. Waxaan kaloon jeclahay inaan u hambaliyeeyo, maba dhihi karo, maba ku jawaabi karo see u aragtaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin hambalyo, in loo hambalyeeyo sida nadiifka ay codkooda u dhiibteen, wejiga cusub oo dowladda ay kusoo saa'idiyeen, isbeddelka ay sameeyeen. Waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajayneynaa madaxweynaha cusub oo la doortay inuu Soomaalida booskii u bannaanaa oo ay dhibaatada ka qabeen oo dhan inuu kaamilo.
Waa tahay, haye Xaliima Sacdiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxa weeye adduunka caalamka meel walba waxaa laga daawanayay doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya. Waxaan dhihi karaa oo anigu kolleyba ahaanteyda, fikrad ahaanteyda aan soo dhaweyn karaa waxa weeye, ma dhicinin in muddo ah in dalkeena gudihiisa ay ka dhacdo doorasho ilaa iyo xilligii dowladdii weyneed ee dalka ka jirtay kacaanka ee burburtay. Wax kasta oo dhacay waxaan run ahaantii ah wax runaantii lasoo dhaweeyo aada loogu farxa ah in wadankeena gudihiisa, maadaama maanta aan dowladaha dariska ah oo nala dariskaaba xataa mar walba aan ama ku dagaali jirnay ama sidii walaashay Xamdi tiri oo kaleeto wax isku tuuri jirnay, ayadoona waxnana tuurin waxna dhicinay, dalkeena gudihiisa ay ka dhacday doorasho. Ciddii doontaba ha kusoo baxdeeba, ayba dhacday in dalka gudihiisa uuba madaxweyne Soomaaliyeed ka yimaado, taasaaba wax dhan ahba.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa khadka teleefonkana Maama Caasha ayaa ku jirta ayaan u malaynayaa. Hallo,
Asalaamu calaykum Xasan, asalaamu calaykum Xasanow.
wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay, adigu doorashadii sidee baad u aragtaa, adoo magacaaga saddexanna noo sheegi doono?
Aniga magacayga saddexaad horta marka ugu horeysa insha Allah waxaa weeye Caashe Maxamed Jaamac.
Haye Caasha,
Aniga horta waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago haddii Alla idmo insha Allahu bilkariim.
inta aadan isdul taagin hadda aragtida baarlamaanku iyo siduu u codeeyey ayaan rabnaa marka hore. Tan kale waxaa weeyaan waa u soo laabanaynaa.
Horta markii aan taas ka bila qodobkaa markaan ka bilaabo insha Allah, horta baarlamaanka Soomaaliya waxaa la oran karaa waxa u bilowday waa cusub. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa, waana ugu duceyneynaa. Baarlamaanka Soomaaliya maantana waxa uu furay waddo cusub. Waxa sababay inuu waddo cusub furana waxa weeye Ilaahay bay mahadi ha ka gaarto dad qabiileena oo badan, aqoon-yahan badan, dad badan oo tayo leh ayaa iskugu tegay ama hogaaminaya insha Allah. Taasi waxay dhashay arrin taariikhiya in uu maxay too hogaamiyo baarlamaanku oo uu doorashadii madax markii hore doorashadii guddoomiyuhu dhacdo si sharaf badan guddoomiyaha baarlamaanka, markii dambena doorashadii madaxweynaha shalay ay ka muujiyeen wacdaaro dhaxalgalah oo caalamkoo dhani sida anigu aan isleeyahay ay ku reebtay xusiis iyo Soomaaliya meeshii loo malaynayay meel ka sarreysa inay joogto insha Allah. Waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allahu bilkariim.
Waa tahay, khadka noogu jiro insha Allahu tacaala. Runtii dowladdii waxaa hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xamdi, maxaad dhihi kartaa dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweynuhu? Hadda baarlamaan cusub ayaa dhismay oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kumeelgaarkii waa laga baxay ayaa layidhi. Maxaad is leedahay oo dhaliilo ah oo way u baahnaayeen haddii ay samayn lahaayeen maanta sidan way ka roonaan lahaayeen? Maxaad is leedahay, Xamdi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa meesha ka dhacay waxa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed inkasta uu markuu soo galay uu la soo galay ajindo markii hore waadix ahayd oo maxaakimta ahayd, uu kusoo galay magaca maxaakim oo laisla wada ogaa.
Ajendadii waad horta waxaad u malaysaa inuu muxuu ahaa ka bayray ama waaba ka bayray sida muxuu ahaa wada ogsoonahay. Markuu ka bayrana uma diyaarsanayn rag rugcadaaya oo u sheegi kara isbedelka. Haddaad meel ka baxdid waa inaad taqaanid meesha u socotid waxa kaaga kulmi doona. Marka ma uu helin rugcadaa uga muxuu ahaa arrintaas uga falaqeeya ama wax ra'yi ka siiya. Talo xumo badan oo rag talo xun oo badanna way ag joogeen, way ku dhadhawaayeen. Tanaasulaad badan uu sameeyey Sheekh Shariifna waa jirtay. Marka waxaasoo isbiirsaday, go'aan adag la'aanna way jirtay. Xaqiiq weeye, aniyo madaxweynaha hore Sheekh Shariif arrimahaas marar badan baan kala hadlay oo aan ka falaqownay.
Haye.
Marka mana dhicin in arrimahaas wax laga saxo.
Maxaa ka mid ah naas leedahay adigoo muxuu ahaa koobaya oo is leedahay haddii xilligaasi ay hagaagi lahayd, ilaa waad la socotaayo waddankii intii uu joogay isaga iyo xukuumadihii kala duwanaa wax badan bay qabteen, ammaankii baa lasoo noqday, waxyaabo badan baa jiray. Marka maxaa kuu muuqday?
Horta Sheekh Shariif wax badan wuu qabtay, Shariif Sheekh Axmed. Alxamdulilah, maanta in ay halkaasu nabad noqoto, shirka ka dhaco, waxa weye waa howlo laga shaqeeyey. Qaladaadka badan oo jira waxay ahaayeen waxa weeye qofku ama madaxweynuhu wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeye ma aha tabarta waqtigaas joogta, laakiin wuxuu ku shaqeeyaa dalkan uu joogo, resourceka uu leeyahay iyo qudradda uu leeyahay buu dowladaha kula tacaamula. Marka rag siyaasiyiina oo garanaya dalka qiimihiisa kuma agdhoweyn madaxweyne muxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed. Marka mar kastaba dhinac kastaba waxaa ka imaanayay tanaasulaad iyo waxaa ka imaanayay maxaa daldaloolyo baa ka imaanayay.
Haye.
Waxaa kaloo ka imaanayay dhinaca matalan safaaradaha. Waxa safaaraduhu waxa joogay nin kastaba ninkuu rabo buu geeyey, laguma xulin muxuu ahaa wax aqoon, laguma xulin dad wadanka u keeni kara, dad wax u qabta ama saaxiib la noqdo oo ummadii ku caawiya. Taas marka waxay keentay in ay safaaraddu ay magaca Soomaali wadato, laakiin ay dowladda u shaqeynaysa ama qabiil ama u shaqeynaysa ninkii geystay ama. Marka taas waxay noqon kartaa daloolada ugu waaweyn oo
Adiku ma tagtay hadda safaarado aad tagtay oo ku shaqaynayna miyaad aragtay oo la magacaabay?
safaarado badan. Halkan caawa anigu uma iman in aan muxuu ahaa ka sheego waxii ka dhacay, laakiin taasu waxa weeye inkastoo Soomaalidu ay jecleen runta, laakiin buug baan kolleyba qoritaankiisaan ku jiraa.
Haye. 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 Ha, maba wanaagsanaba shaksi shaksi iyo qof in la tilmaamo ama meel.
Buuggaan marka aan qoro shaksi ma aha, anigu system baan ka sheekeynaya.
Ha.
System anigu systemka Soomaalida muxuu ahaa ay ku shaqeynayeen waa waxa weye systemka qaladaad badan baa ku jiray oo qofkii isdultaaga oo Soomaaliya oo wadaniya wuu ka heli lahaa waxaa qaladaadkaas.
Haye.
Markii la isdultaagay ama aad mar kastaba lama helin madaxweynaha in aad u sheegtid. Marka aad dadka u fartid, aad tirahdid arrintaas waa qaldan tahay, intii eeba isaga gaarin baa lagu leeyahay maya, taasu saas ma ahanoo anakaad rabtaa inaad dhaliil noo samaysid, marka gaari mayso.
Waa tahay Yaasmiin, runtii horta shacbi wax ma dooranaynin, oo haddii shacbigu wax dooran lahaayeen gaarkeeda ayay noqon lahayd. Xildhibaano ayaa wax doortay, 275 xildhibaan ayaa doortay. Marka ma waxaa is leedahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo runtii waxa uu xilkii ku waayey dhaliilo iyo arrimo jiray buu xilkii ku waayey, mise qaab kaluu xilkii ku waayey?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Taariikhda Soomaaliya waa la ogyahay. Shariif Sheekh Axmed maalintii lasoo doortay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxqabadkeedii iyo dhibaatooyinkii gaaray wax qarsoon ma aha. Muddooyinkii ugu horeeyey oo uu ka yimid maxaakiimta hami weyn oo hanqaltaaga nagu jiray, say Xamdi sheegtay. Gadaal dowladdii markii la sugayay inay forward u socoto, waxay bilowday inay gadaal u noqoto dhaliilo jira awgood, la tashi la'aan
Haye.
badan oo dhinaca dowladda dadka ugu sarreeya ay wadeen, iskhilaaf badan, looma danayn dadka bulshada ah, looma danayn dadka tabarta daran.
Haye. Haye.
Waxay ahaayeen dad awoodooda ku challenge garaynaya dadka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya.
Haye.
Ayaan daradii waxay socotaba, Ilaahay wuxuu ka dhigay prime minister walba iyo madaxweyne walba inay iskhilaafaan oo isku khilaafaan danahooda gaarka ah.
Haye.
Oo shacabka aan loo danayn, aysan ku xisaabtamin kursiga ay fadhiyaan inay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyaan.
Haye.
Maan tumaanay arrintii noqotay, waa la iloobay xilkii Soomaali ay saaratay. Ayaan daradaas markay dhacday kadib, waa tii dowladda Badbaado Qaran dhalatay, waa la iska soo jiitamay ciidamadii dagaaladoodii ku jiran. Waxaa Ilaahay qadaray haddana ciidamadii saadkoodii iyo raashinkoodii iyo mishaarkoodii in la waayo.
Mhm.
Iyagoo saas ku jiro, waxaa la helayaa intaasoo kun oo askari oo dhimatay, oo markay dhimanayeen 6 bilood, 7 bilood mishaaradooda dowladda ku maqan tahay.
Ah.
Dad dhintay aa mishaaradooda dowladda jirtaa.
Waxaa loo waa soo lama dhihi kara, laakiin waa dhaqaale aan gacantii lagu hayn dowladdii. Dhaqaale waxay leedahay beesha caalamka waxba dhaqaale aan nama siinin. Canshuur ku filan oo maanta soo xarootana ma aanay jirin. Halkaas soo looma saari karo wixii arrin oo jirin.
Soomaaliya dhaqaale la'aan mahay.
Ah,
Dhaqaalaha dana gaara lagu fushanayay.
haye,
Dhaqaale ciidamada la siiyey lama waayin.
eh,
Ciidamada dowladii taya oo Farmaajo markay dhisnayd, mishaarkooda iyo raashinkooda iyo gunadooda waa helayeen.
ah. Waa tahay. Haye, adigoo soo koobaya arrimo badan oo macnaha ka muuqata, inkastoo aanu ka hadlayno wax guud oo ku saabsan maxaa markee su-aasha dambe waxay noqon doontaa maxaad loo malayn karaa oo dowladda soo socota ayaan waxaan rabnaa inaanu tusno muxuu ahaa waddadii shalay sidaasay ahayd ee waxaa loo baahan yahay inaad waddo cusub ummaddii u fashaan oo aad ummaddii tustaan. Sidaa weeye. Marka adigu adoo soo koobaya oo aan qof gaara tilmaamayn oo aan urur gaara tilmaamaynin, maxaad is leedahay wixii horoo soo qaldama, maxaa kamid ah is leedahay?
Bismillah. Horta Xasano, waxa weye, maxay ahayd in qof la tilmaamo ama qof la cambaareeyo meesha loomaba imaaninba, ajendahana kuma jirto.
Mhm. Ha.
Waxa ajendaha uu ku jiray waxa weeye waa maanta waxa Soomaaliya ka dhacaya iyo dowladii hore waxa qalday, wax maxaa ka qaldanay.
Ha. Mm. Mhm.
Ajenduhu waa intaas.
Ha.
Sheekh Shariif waxaan u malaynayaa inuu ahay ninkii Soomaaliya ugu taageerada badnaa aan dhihi karo inta garaadkayga ah ama aan noqdayba, yacni activist, Soomaali activist aan soo galay.
Mhm. Mhm. Haye.
Waxaan dhihi karaa waan qof gabdhaha walaalahayo fadhiya, including adiga ka bilo, qof kasta wuxuu ahaa ninkii loogu hamiga weynaay ee Soomaaliya helay taageerada ugu badan.
Haye. Haye.
Misena waxa ayaan xuma ama nasiib dar xuma meesha uu yacni ay taageeradiisii intaa shacbiga Soomaaliyeed oo aan u kala harinin, qabaa'ilna aan ku taageerin, in hebelna aan ku taageerin, ee Soomaali ku taageeray inay meeshaas ku dhammaato, horta waa ayaan darro.
Mhm. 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 Haye.
Maxay ahayd sida hadda walaalahay baa maxay tahay waxaan ka hadli lahay oo tan arrintii ka wada hadlay. Waxa weeye dowladda waxa maantayto guuldarrada raacday siday ku timid waay, soo maahan yaano.
Mm. Maya, macnaha in ahaa macnaha ma kulliba hadda Xamdi way sheegto, waxay tiri ciidamadii iyo wixii oo dhan iyo arrimihii kale oo dhan waa dhisan yihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif unbaa maaragtay la bedelay, ra-iisul wasaarahana awalba madaxweynaha soo dooranaye, macnaha baarlamaan uma codeynin.
Ra'yigiisa.
Waxa loo codeeya waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Marka maxaad is leedahay madaxweynaha ilaan baarlamaankani macnaha waa sababta uu codka intaas la-eg madaxweynuhu u helay, maxaa koosgariya baa is leedahay?
Waxaa koos garaynaya markii horetaba horta meeshan
Ma faragelin baa meesha ku jirtay? Ma isagiibaa maaragtay ma sidaas adigu waxaad leedihin si fiican bay u dhacday? Marka waa qaabkaas qaabka la rabo.
Hadday dhacdo waxaan dhihi karaa markii horeta ayaa horta waxaa jirta cadaalad darro badan, soo xagarata maahan.
Mm, mm,
Maxay ahayd dowladdii horeeto oo Shariifna waxay ku dhisneed anaa iri loo noqon maayo, kaygaa soconaya, ku kale ma jiro.
mm, mm, mm,
Waxa weye nin walba ninka isagu uu markaas nin tooxsi, nin walba ninka isagu uu rabo inuu yiraahdo anaa meesha ku keensada, anaa kursiga ii fadhida, laakiin aysan jirinin dana Soomaaliyeed
mm, mm. Adigu khilaaf mas-uuliyadda wax saas unbaa jiri jira, soo ma?
aysan jirin inaysan mar walbaba kala sida Yasmiintana aysan kala dhammaanin madaxweyne saddexda ugu sarreysa oo mas-uul, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Hay. Mm, mm. Haye.
Maanta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha is haysta, berri waxaa is haysta baarlamaanka iyo maxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Ha. Ha.
Inaysan kala dhammaanin saddexda ninoo ugu sarreysa dowladda, iyo in ay saddexda ninoo dowladda ugu sarreysa ay hal maalin ka wada maqan yihiin wadanka, dalkii ay xukunka u hayeen iyo dadkay xukunka u hayeen aawe baarlamaankii.
Ha. Ha. Oo. Mm.
Baarlamaanna sidiisa maba loogu talagelinin inuu wadanka Ninka baarlamaanka ugu sarreeyaho inuu wadanka ka baxo maalin walba sii socdo.
Waa tahay, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Arartaas yar waxaa weeyaan waxaan u gudbi doonaa maxaa hor yaalla dowladda soo socota ayaan u gudbi doonaa insha Allah. Laakiin Maama Caasha, adigu runtii adoo soo koobaya, ilaalinayana maaragtay nidaamka runtii barnaamijka, oo aanan doonaynin in shaksi la magacaabo, oo aanan doonaynin in gruub gaara la magacaabo oo maaragtay magacooda la sheego, haye bal kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Xasanow, insha Allah. Waanaan ku dhawaay. Horta waxaan marka horeeto aan oran lahaa, annaka horta haddaan Soomaali nahay aanu barano in qofku dhaliishiisana la sheego, wanaagiisana la sheego, laakiin qofka dhabarka inta loo rogo inaan dhaliishiisa kaliya la muujiyo. Waxaa la yidhi ceebta ninka feeraha doonaya wuxuu u rogaa dhanka hoose, ninka quruxda doonaya dhanka idibkale u rogaa. Markaan halkaas uga gudbo dowladii hoose oo Shariif, horta Shariif Sheekh Axmed waa run sida gabadhu u sheegtay, wuxuu ahaa ninka ugu taageerada badan ruux bini aadan oo la taageero Soomaaliya, ruuxa ugu taageero badan, ama ha ahaato maxaakiimtii ama doorashadii madaxweynaha loo soo doortay Jabuuti ha ahaato. Shariif horta waxaa marka hore gabdhuhu waa mahadsan yihiin, waxaa laakiin laga tegaya dowladda Shariif qabtay oo uu ka shaqaynayay xaggeeday ka shaqaynayay, xaggeeday joogtay, waxaa la qabanayay maxay ahayd? Anigu Shariif waxaan qabaa inay wax qaldameen, waan qabaa, waanaan ku raacsanahay gabdhaha wax badan qaldameen. Sida ay gabadha ugu tiri saddexda mas-uuloo ugu sarreysa kala dhammaan lahayd, waa arrin waadaxoo muuqatay. Laakiin arrinta xaggee laga keenay? Shariif muxuu la kulmay? Dowladdii Shariif maxay la kulantay? In gurigii madaxtooyada madfac loogu geeyay la kulantay, in la qabsan tegay la kulantay. Shariif anigu waxaan qabaa inuu wax weyn iyo wasiiradiisiiba ha la isqabto, laakiin wax weyn inay soo qabteen, jiiro adag inay usoo galeen, xaalad adag inay soo mareen, meel adag inay ka soo saareen, meel mataqaanaa oo qatara inay u mareen, naftoodu inay qatar u gashay, iyaka iyo dadkii ummadii la shaqaynaysay ummad badanna ku dhimatay, in ay wax adag oo badan oo qaraar in ay qaateen. Waa marka kaleeto dowlad yar oo ku meel gaara oo maamul faragelin badan lagu hayo oo ciidamo shisheeye u yihiin, maxay taho ay difaac u yihiin, oo ciidankiisa uusan lahayn mataqaanaa dhaqaalo. Darad baan arkaya meel laga hadlayay, xitaa waxaa loo diiyey hub ay iskana bixiyaan cadowgooda inay keensadaan baa loo diiyey. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markaad qiimeynayso meesha uu wax ka xukunka uu hayahay, waxa uu baaxad leeyahay iyo cadow inta uu leeyahay iyo qaabka uu maxay taho loo dhigayo, qaab ahayn qaaban ahayn inay arrintu tahay. Oo waan la yaabaa marka dadka ugu yiraa dawladdii, waxaan odhan karaa dawladi ma jirin, sakara mayd ayaa la jiidaya, mayd ayaa dadku naxash saaraa oo nimanka mas-uuliyiintaha ay ku sideen naxash. Dawladdeed kulmeelgaarka mayd naxash saaran bay la mid ahay markii dhaqaalaheeda la eego, marka sida loo cunaqabateeye la eego, marka faragelinta loo eego, marka sida ay ugu takrifalayaan dowladaha dariska loo eego, waxaan odhan karaa mayd naxash saaran oo ay jiidayaan, dhabarkooda ku jiidayaan ayay ahayd. Waxaana qabaa jiiro adag inay ka soo saareen kuna sharfan yihiin, qaladna inay galeen ayaan aaminsanahay. Laakiin jiiro adag oo waxaad moodaa in loo xisaabtamayo dowladda qarana oo maxaa waan la yaabaa waxaa maanta miyanbaa hadlay waxay isla bardhigaan dowladda Ingiriiska iyo dowladda maydka ku meelgaarka. Marka waxaan qabaa inay ka soo saareen, ama ha ahaato Farmaajo, ama ina ha ahaato Cabdiweli, ama ha ahaato qoladii ka horreysay, Sheekh Shariifna iska badaa. Waxaan qabaa inuu soo dhooqay qaraar badan, dad badan oo rabay inay wax kala firdhiyaan, tanasul badan inuu u qaatay. Dilaysha aan ugu hayo ugu weyn waxaa weye saddexda mas-uuliyeed oo ugu sarreeya oo mar kasta ay isqabsanayeen, ayakuna duruufo jira ayaa la isku qabsanayaan. Anugu qabaa dan gaaray leeyahay inaysan isku qabsanayn baan qabaa. Waxaana qabaa inay sharfan yihiin. Shariifna waxaan qabaa inuu mahadsan yahay, meel qatarana ka soo saaray, meel qaymalana keenay. Maanta inay inta Soomaaliya iskugu tagto 25 nin oo afar shan nin maana inta kale qurbaha ka tageen, oo nin wax ku darsaday aan laara, oo nin waliba uu fiirsanayay amaba uu dhaliilayay, inta tageen oo dhex fadhiisteen Xamar inay madaxweyne isku wada sharaxaan. Shalana sharaftii la ogaa ay ku dhacdo, markii laga guulaystana Shariif uu sharaftii iyo karaamadii la ogaa uu mataqaana uu ku wada oo ku soo dhaweeyo walaalkiisii ka guulaystay. Waxaan qabaa sharafta koowaad inuu mudan yahay, Soomaaliyeed inuu u mahadnaqdo inuu mudan yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maama Caasha, waa kuu mahad celinayaa. Hal mar oo kale ayaynu macnaha intaana dadka kale u gudbin ayaan kugu soo dhaweyn doonaa, laakiin khadka ayaad noogu jiri doontaa insha Allahu tacaala. Waa tahay, waa run, waa la sheegay isqabsi tiro badan oo hareeyey guddoomiye baarlamaan oo maaragtay golihii wasiirada wax ka soo dhisaya. Waxaa la sheegay maaragtay madaxweynihii laftirkiisa oo ra-iisul wasaarihii macnaha awoodiisii golaha wasiirada laftirkooda faragelinaya. Faragelin qolo walba iyo nooc walbaba horta waa ay jirtay, la iskuma hayo. Marka maxaad is leedahay madaxweynaha hadda cusub ee soo socda ee asagu kaba awood badan kumeel gaarkiina laga baxay, maxaa la gudboon baa is leedahay oo hadduu la yimaadana ummaddiisu ay ku baraari doontaa, haddii uusan wax iska bedelinna ay dhibaata ku imaanaysaa? Xamdi.
Horta waxa weeye madaxweynaha cusub waxaa horta yaalla mas-uuliyad aada u culus, mas-uuliyaddaasuna ay tahay doorashada prime ministerka. Prime ministerku waxa weeye waa lafdhabarka dowladda dhismi doonta. Haddii marka uu prime minister uu keeno prime minister wanaagsan uu kusoo xulay ha ra-iisul wasaare wanaagsan hadduu keeno oo ummaddii uu u dhex raajo, sababtay tahay macdanka banaanada ma yaallo, hoos baa laga soo guraa.
Ra'iisul wasaare wanaagsan,
Nin nadiif ah oo soomaalinimadu ku dheer tahay oo wax yaqaana oo maanta dhiiqadaanay Soomaaliya ku jirto nin ka saari kara hadduu keeno, asagoo u eexan qabiil, u eexan meel group, magaalooyin uu lagu xulo, yaa Soomaali maanta indho u noqon kara meeshu raba ka yimaado, ilaahow uu kala dhasha ahaado, inkastoo Soomaalidu hadhow kelmadaas wax kasoo saari doonto, laakiin uu noqdo qof Soomaaliya oo hadhow asaga wanaaggii asaga uu leeyahay waxay keenaysaa asagu naftiisu maadaama qof wanaagsan yahay inuu asaguna keeno muxuu ahaa wasiiro wanaagsan inuu keeno bay keenaysaa. Marka taas waxaan leenahay madaxweynaha cusub inuu aad iyo aad muxuaha uga baaraandego. Haddii nin wanaagsan oo wadanka u tanaasulaya uu yimaado, asaga iyo ninka yimaada isma khilaafi doonaan.
Waa tahay. Hal arrin, caqabada ugu weyn oo nin kastoo madaxweynaha maanta hortaagan waxa weeyaan Al-Shabaab wey.
Sax.
Al-Shabaab macnaha waa power ama awood taagan oo waddanka Soomaaliya. Sidee baad is leedahay waa lagula macaamili karaa? Iyaguna maaragtay oo dowladdan cusub way ku wajihi kartaa, maxbad bay ku wajihi is leedahay, ma wada hadal bay ku wajahaya baa is leedahay? Kee baad is leedahay haddii lagu wajaho wuu fiicnaanaya?
Wallaahi horta qoladan Al-Shabaab la dhaho ayaka naftoodaban horta isku wanaagsanayno, nin kastaba ra'yi gooniya buu wataa.
Haye.
Laakiin nin alla ninkii ku jira Al-Shabaab, halkaanuna waxaan uga dirayaa kelmad Al-Shabaab naftooda oo damiir leh oo maantay soomaalinimo ku jirto ama islaamnimo ku jirto, diinta islaamka waa la wada garanayaa, ma aha gruub yar kitaabay ayagu gooni u fasiranayaan.
Haye.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku amray wa in janaxuu lisilmi fajnax laha buu Ilaahay yiri, haddii ay u iishaan dhinaca nabadda u iilo. Marka maanta haddii ay dadkaas diinta sheeganaya, anigu garan maayo diinta ay wadaane, haddii ay jirto inay dad damiirle ama diinle ku jirto qoladaasu, maanta Soomaali waa kasoo baxday, waa meelgaar iyo waa bahalkii. Waxay maanta taagannahay inaan ummadii ama dhex fadhiisano ama aan ka dhex baxno caalamkii. Marka in aan wax alla wixii nabadgelyo ogol iyo wixii heshiis ogol in laisu tanaasulo, inuu madaxweynuhu la heshiiyo, inuu kulli nin kasta oo mucaarad ah, Al-Shabaab kaliya mucaarad maanta aanu u naqaana, laakiin waxaa laga yaaba berri inay kun mucaarad yimaadaan, nin kasta oo mucaarada inuu gacmaha u fudiyo, uu dhaho dalka waan isla leenahay, haddaad adigu ila talin oo adiga maqanta, adiga talaa iga maqan, walaalahay hadday iga maqan yihiin talaa iga maqan. Marka haddaan afarteenu wada tashano wax wanaagsan baan wada keenaynaa. Marka inaan qof alla qof kasta oo Soomaaliya oo damiir soomaalinimo iyo damiir islaamnimo le, Soomaali waa islaam ku jirto, in laisu keeno oo lagu xooga. Marka gruub yar hadday soo haraan oo la reebi waayo gruubkaasu, inay Soomaali meel intii lasaga yimaado in la wada qabto,
Waa un marka hore hala raadsha iyaga, Waa tahay.
nabad ha la raajo marka hore.
Haye Yasmin, adigu marka lagu arko dadku waxaa laga yaabaa inay shaabad kugu dhejiyaan. Marka maxaa is leedahay hadda adigoon maaragtay taageeradaada meel dhiganaya, waxaad bal ka hadashaa arrinta ku saabsan macnaha waa runtaa waad sheegtay isqabadkii prime ministerka saddexdooda kulli ayaad sheegtay.
Hadda marka sidee buu uga gudbi karaa caqabadaas baa isleedahay? Sidee looga gudbi karaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha cusub waxaa horyaalla howlo badan.
Haye.
Wuxuu uga bixi karaa hufnaan, karti, geesinimo iyo wadatashi badan.
Mhm. Mhm. Haye.
Hadduu dadka la tashto, shicibkiisa la tashto, dowladiisa la tashto, xukuumadda la tashto, baarlamaanka la tashto, ma u malaynayo wax badan inay hallaabayaan.
Waa.
Soomaali lagama dhammaado horta, laakiin percentage-ka hallaabi lahaa waxaan aaminsanahay inuu les noqonayo.
Mhm. Waa tahay.
Xoogagan ka soo horjeedo dowladda Soomaalida horta waa dad Soomaaliyeed, walow dad ajnabi ay ku jiraan.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan aaminsanahay maadaama shalay ay dowladda hore dhaliilsanaayeen oo dhowr jeer hore dowladda hore xataa miiska nabadda wadahadalka ay ugu wacday oy diideen, dowladdaana inay jaanis siiso.
Mhm.
Waa intaasoo iyagu laftigoodu qolooyinkan xag jirka ay u arkaan weji kale dowladdan inay jaanis siiso miiska nabadda in la isugu yimaado.
Haye. Haye. Mm. Haye.
Haddii jaaniskaas ay diidaanna, waxaan qabaa sidii wadanka loo samata bixin karo dowladda inay u samata bixiso.
Waa tahay oo waxaad qabtaa laakiin mis leedahay hadda haddii maadaama hadda nin Xaaji Axmed Yaasiin la yiraahdo, macnaha musharaxiinta madaxweynaha ka mid ahaa, wuxuu yidhi anigu haddii la i doorto Al-Shabaab waa keenaya, waa macnaha waa la fariisanaya, waa la hadlayaa, waayo hadda dhibaatada taagan wuxuu yidhi xukuumatu Shabaab iyo xukuumad iyo Al-Shabaab baa dagaalamayuu yidhi. Waa siduu hadalku u dhigay, markaasna kambeynkiisay ka mid ahayd. Marka ma aaminsan tahay in maadaama weji cusub uu yimid in Al-Shabaab ay dhihi karto maadaama Sheekh Shariif aan dagaalsanayn hadda wejigan waa bedelaynaa?
Waa macquul. Waxaa waaye mar walba negativeka lama soo hormariyo.
Haye.
Waxaa macquul ah maadaama Sheekh Shariif uu ka yimid dhinacooda markii hore, xurguf iyaga u dhexaysana ay jirtay, in ay Sheekh Shariif dhaliishaas goonida ah ay u fiirinayaan, laakiin dowlad kale hadday wadahadal u fidiso in waxaa laga yaabaa miiska nabadda yimaadaan.
Ha. Mm. Mm.
Annaga 100% ma dhihi karno, laakiin waa wax dhici karo.
Haye. Haye.
Hadday diidaan, waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed 22 sane adduunka dib uga dhaceen.
Ha. Mm. Ha.
Xasanoo wiilkii 90-kii dhashay wax ma qoro, ma akhriyo, qur-aan ma yaqaan, diin ma yaqaan.
Mm. Mm. Haye.
Wuxuu ku koray dhac, dil iyo boob.
Haye.
Kuwaas inta la samato bixinayo oo iskuulle inta la geeyo, xataa ma qaba aniga kuwaas in la geeyo iskuul subaxi inta la galo laga soo baxo duurkii.
Ha. Ha. Ha.
Waxay u baahan yihiin hoy iskuul lagu xaray,
Dhaqan celin.
Ha.
dhaqan celin.
Ha.
Next few years dadkaas say wadanka iyo nabadda ula qabsadaanaaba waqti qaadanaysa.
Waa.
Marka niman waaweyn oo geeda hoostood galay inta lala gorgortamayo, dadkan cusub hala dhisa beeskooda.
Ha. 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 Macnaha hal dhiso. Waa tahay. Haye, Xalima Sacdiye, waa weli su-aashii baa socota arrinta ku saabsan ma is leedahay horta isqabad oo dhinaca dowladda ah wuu imaan karaa? Hadda dastuur qabyaa ayaa la sameeyey ayaa la yidhi. Maxaad u malaynaysaa inuu markii hore sababi jiray isqabadka guddoomiyaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo haddana aad is leedahay tii ma imaan karto, mise waxaad is leedahay waa imaan kartaahoo hadda wax tii bedeli kara lama arko?
Bismillah. Xasano, horta waxa weeye isqabsi wuu imaan karaa mana imaan karo.
Haye.
Hadba waa sidii iyo meeshii laga fiiriyo. Hadday dowladda qaado wadadii dowladihii ka horeeyey, dowladdan macaltiyo kasii horeysay, sidaas ayay waxaa isu qabqabsanayay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, isqabsigu wuu soconayay.
Mhm.
Dowladdani waxay uga badbaadi kartaa, wadada ay uga badbaadi karto awalan waxa weeye in la iska daayo nin jacaylsi, nin tooxsiga, nin aniga ayaa maxay tahay iyo hadalkan Soomaalida ah oo maxay ahayd haddaadan tayda yeelin ama tayda aadan raacinin waxba socon maayaan.
Haye.
Qof meeshan waxa weeye hadda gudaha waxaa galay dad badan oo aqoon-yahano Soomaaliyeed.
Mhm.
Dadkaasu ma doonayeen inay dalka bedelaan mase doonayeen inay qasgeeyaan? Hadday aqoontoodii ay kala noqdeen dibadaha ay daacad ka tahay aqoontii ay barteen oo dalka ay u barteen, hadday qalinkooda iyo aqoontooda uga faa'iideeyaan dalka oo nin walba meesha loo dhiibo isagu uu daafaco oo uusan dhinin afka buuxso, ee uu nin walba waxa uu Ilaahay baray subxaana wa tacaala uu hagar la-aan ugu shaqeeyo, dalka iyo dadku way badbaadayaan.
Ha. Mm. Haye.
Laakiin hadday timaado shilimaadka maantay xafiiska UNPOS ka yimaada ama meesha ka yimaada, aniga iigu shub dambiishayda, sidaan doono aan yeelo, Maxay ahayd berritana yeelkadeeda waxba ma soconayaan.
Mm. Ha. Haye.
Madaxweynaha waxaa horyaala ma ahan wax easy ah, waa wadan 21 sano burbursanay. Sida Yaasmiin sheegtay, caruurtii dhashay 90-gii dhaca iyo kufsiga iyo bililiqada iyo ku dhashaa meesha jooga, waxbana aan baranin. Kuwii maxay ahayd ama dadkoodii dibadaha usoo aadeen ama xoogaya bartaan, iyaguna nabadgelyo la-aan bay la-yihiin. Qaar baa iyagoo iskuulkii u socda madfaca ku dhacay, qaar iyagoo galaaskii ku jiro wax baranaya macalinkoodii ayagii madaafiic baabi'iday. Wixii dhintay maana wixii dhaawaca weli jeer ma haystaan, daawo ma haystaan, dhibaato badan ayaa taala.
Waxaas waxaa keenaya waxay ahaayeen waa isqabadkii hadda Al-Shabaab iyo ayaga maantana labada garab oo ishaysa. Marka loo eego arrimaha kale, ama qolo ajnabi ha ku jiriyo ama kuwan kale oo dowladda ciidamo ha waardiyeen hadday doonaan, waa un waa isfaham yimaado un bay ku xiran tahay. Maxaa lagu xallin karaa baad is leedahay arrinta Al-Shabaab?
21 sano Al-Shabaab ma aysan jirin, shala maahana doraada yimaadeen.
Haye.
Soo maahan 21 sano dhib iyo burbur iyo dhibaatada way taale. Al-Shabaab horta adduunkan ma jirto dowlad aan mucaarad lahayn. Dowladaha adduunka dhan way leeyihiin mucaarad. Quwad la dhayalsan karana ma ahan. Nin qori haysta kana qoryo wataa, kana qoryo wataa. Haddaan marka nabadgelyo haddaan la raadinin wax yacni meel dhexaada oo lagu wada hadli karo, waxa dhibka ugu weyn oo Al-Shabaab maanta horyaala waa ciidamada shisheeye oo ay yacni mar walba ku celceliyaan in ciidamada shisheeye dalka ka baxaan. Soomaalidana waxaa wanaagsan in uu koleyba waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu in uu furo baabkii lagu wada hadli lahay oo isaga ay ka timaado dalabku, si uu ku helo. Ninkii waxaa la yidhi dad laawo ku yiraahda, ninkii dad xumo ku yiraahda isagaba laawaa la yiraah. Meeshan waa wiilal Soomaaliyeed, dadkan maxay ahayd ajaanib baa la sheegayaa inay ku jiraan, laakiin majority-ga hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, gabar Soomaaliyeeduu qabaa, gabar Soomaaliyeeduu la dhashay, dalkay wax ku leeyihiin. Maadaama ay dalka wax ku leeyihiin, waa in ay timaado alternative kaleeto oo lagu wada hadli karo oo dowladda iyo mucaaradku ku wada hadli karaan.
Waa tahay Maamar, aad baan kugu mahad celinaynaa sida aad maaragtay barnaamijkana u daawanaysid, taleefonkana aad ugu dulqaadatay. Marka adigu ra'yigaaga labadii qodob oo ah maxaad kula talinaysaa weliba dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Muumin uu soo dhisi doono, maxaad se is leedahay waa uu ka sameyn karaa kooxda ka soo horjeeda ee Al-Shabaab? Halo, halo, ha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan oran lahaa Xasanow, halow Xasan, way maqlaysaa?
Haye, waa ku maqlayaa, haye.
Horta waxaan oran lahaa insha Allahu bilkariim, anigu markaan isdul taago qodobka Al-Shabaab, anigu waxaan oran lahaa Al-Shabaab ha lala hadlo, hana la soo dhaweeyo, weliba hana loo jilicsanaado ilaa laga quusto Al-Shabaab. Sidaas baan oran lahaa. Weliba waxaan hadda aan maqlayo kambeynkiisa Maxamed Yaasiin ku jirtay, Al-Shabaab anaa la fadhiisanaya. Maxamed Yaasiinna waa nin wadaad ah oo dadka culimada oo weliba nin ganacsadaan oo dalkana laga yaqaano, weliba haybad leh ah. Hadduu Al-Shabaab wax ka qaban karo waa alxamdulilahi shukran. Waxaan qabaa dowladdu inay arrintaas Sheekh Maxamed Yaasiin iyo dad kamid ah inaysan dalka ka bixin, oy arrintaas haddayba wax ka qaban karaan waa qayra ay u kaambeyn gareeyaan inay wax ka qabtaan Al-Shabaab. Halkaasaan ka istaagi lahaa. Xasan Sheekh Maxamed waxaan horta oran lahaa, marka hore horta way ducaynayna, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay mataqaanaa uu ka dhigo mid xilkiisa guta, ummaduna ay daacad u noqoto, asaguna horkaca cadaalad iyo mataqaanaa sinaan iyo xaq mid horkaca inuu noqdo ayaan lagu ducaynaa marka koobaad. Marka labaad waxaan leeyahay Xasan, horta marka ugu horeysa qabiil yuusan isku kaa hareereyn. Ko qodobka labaad waxaan odhan lahaa sidii Cumar bin Khadaab oo kale, mid guureeya oo habeenkii aan seexan oo masaakiinta u dhowaada oo dadka maxayto danyarta iyo dadka dhibaataysan la saaxiiba, insha Allah kaasna inaad noqotaan kugula talin lahay. Marka saddexaadna waxaan ku oran lahaa maanta wax alla wixii aqoon-yahan, inkastoo anigu aan eed weyn u hayo, sababtaan u hayo aqoon-yahanadana ay ahayd nin waliba inuu madaxtinimo doonto dalka isagoon horay wax uga qaban, haddana aan nacfi u sidin, Waxaan oran lahaa yaysan kaa tegin wax alla wixii la tuhunsanaa oo Soomaali la islahaa madaxday noqon karaan ama waxbay qaban karaan, waa kula joogaan. Ayaka hawlgeli, guddiyaal u kala saar, la taliyaasha ugu mudan ka samayso insha Allah. Ayadana maanta jaaniskaasi yuusan ku dhaafina waan oran lahaa insha Allah. Midda saddexaad waxaan oran lahaa, waxaa nagu wadnaha na gooyey bahdil iyo ma taqaannaa dalkii Soomaaliyeed cad baan goostay iyo dhinacaas baan la kacay iyo baddaa shidaal laga soo qotay iyo badii baa cad la goostay. Ilaahay baa irsaaqad la siiya, laakiin xuduudaha dalka inaad ilaaliso ayaan kugula ballamaya insha Allah. Oo dalkaa dhinac looga soo dhacayay dhaawac weyn bayna gaarsiisay inaanan maqal. Midda kale waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa fariin u diraya oo gabdhaha hadda aniga qadka ku jira iyo qolada meesha fadhidaaba u horey. Horta qof kasta oo Soomaaliya yuusan asagu fekerin asagoo gacnaha u laaban tahay ama jeebka hantidiisa ugu jirto in dalku hagaago oo qof kale wax ka qabto maskaxdayada horta aan ka saarno. Hadda gabar reer gabar aan umalayna aad inay ugu maxay tahay arrimaha ula socota waxay lahayd dhaqaale lama weynin. Waan la yaabsanahay sababta ay ugu andacooto Soomaalidu dhaqaale lama weyn. Dhaqaaluhu xaggee ka yimaada? Haddii wax yar yimaadeen wax wax kafayn kara ma yihin. Anigu waxaan oran lahaa haddaan rabno inaan bahdilka ka baxno, haddaan rabno inaan xorowno, haddaan rabno inaan faragelinala ku samayn, haddaan rabno inaan dawlado maxay ta shisheeye naga adeegan oo aysan maha, waayo ninka dhaqaalaha laga kabo, ninka maxa qofka wax la siiyo waa loo taliyaa. Haddaan rabno inaan ka baxno bahdil oo qaran inaan noqono aan rabno, jeebkayaga aan isticmaalno. Qurba joogta qof kasta oo Soomaaliya $10 ha bixiyo, hantida taalata ganacsatadu haysato ha bixiyeen. Qof kasta oo Soomaaliya ha u soo jeedo inuu dalkiisa u tabaruco oo masaakiintayada aan xallisano oo kuwa qaxootiyaasha nolol soo rarno oo dejin dibudejin u samayno oon dawladda dhaqaale la garab istaagno. Midda kaloon ka digayaa waxaa weeye in maanta dhaliil iyo xaaraan dambaana maanta halkaa ku Xasan Sheekh Maxamed ha ka bilaabato inaanan isdhaliilin ee aan istoosino. Dhaliil iyo haaraan iyo wariyaashiinana waa idinkala dardaarmaya. Mucaarado dambe uma adkaysan karno. Maxay dhaliil la soo jeediye iyo idaacad inta laga hadlo qof iska soo laban oo isagu Yurub jooga ama Ameerika jooga uu iska daasho iska daacdaacsado uma adkaysan karno. Ina wax ayagu toosin iyo tilmaam wanaagsan inay noqdaan ee ay ka harto dhaliilna waa soo jeedin lahaa.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa khadka teleefonka sida aad maaragtay uga qayb qaadatay, waana ku salaameynaa insha Allahu tacaala.
Salaamu calaykum.
Maama Caasha, habeen wanaagsan. Waa tahay, runtii waxyaabo badan bay ka hadashay oo runtii ama dadka Soomaalida siday maaragtay gacan isu siin karaan oo ay uga qayb qaadan karaan dalkooda dibdhiskooda, taasaa noo dambeyso. Hadda mar kasta oo la yidhaahdo madaxweyne la dooranaya, wax alla wax aqoon-yahanada ah oo ma cilmiga leh ama baarlamaan la dooranaya waxay ku yaacayaan magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya ku yaacayaan. Mar alla markuu qofku xilkiisa waayo ama wasiiradii uu ka waayo oo ay arrintu soo xirantana, boorsihiisu ka soo qaadanaya, ilmihiisa yuu maaragta imaanaya. Maxaad kula talin lahayd? Waad ogtihiin 25kii musharaxiin ah oo macnaha soo istaagay, inta baarlamaanka ku jirta baarlamaanka ku jirta, inta kalena maxaad kula dardaarmi lahaydeen inay macnaha amaad u sheegi lahaydeen inaysan dalkooda ka soo bixin ama doorashada soo socda 4ta sano kadib in qofku uu intuu yidhahdo haddii Ilaahay gaarsiiyo uu yidhaahdo markii doorasha jirta ayaa imaanaya, inta kalena dalka waa ka maqanaa? Haye Xamdi.
Horta waa arrin fiican, waana xamdi Ilaahay in ay Soomaali oo waxbaratay inay dalka u noqdaan oo hamadaas gasho. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha cusub, inta aqoon-yahanada oo tagtay nin kastaba waxbuu ku wanaagsan yahay. Nin alla ninkii Soomaaliya oo wax ku wanaagsan hadduu xitaa dhoofayo, in uu ka dhigo dhoofidiisa inuu arrinta Soomaaliya uu kala shaqeeyo, guddi loo xilsaaro oo halkaa guddoomiye looga dhigo. Nin aan shaqo wadan halkaa ayuu kasoo bixin. Ninkii kasoo baxa isagoo aan shaqo wadan oo dalka waxba u qabanayn, hadhow markuu soo noqdo xildhibaano ha dooranin, anakuna dooran mayno. Taas baa Soomaali iskula dardaaran, sababtay tahay dalku maantuu hiilo u baahan yahay. 4 sano kadib markii la dhiso oo wax kala hagaagaan, inuu odayaal haddana boorsooyin soo qaataan oo soo noqdaan oo meesha ay inay guryo ka dhistaan oo wax ka samaystaan ma aha. Wadanku maanta hiilo u baahan yahay. Nin kasta odayaasha meesha joogay waa 50 iyo wixii ka sarreeyay 40. Nin aan ku baran Soomaaliya canshuurteedii ma jiro. Marka nin kastaba canshuurtii waa inuu soo cesho. Soo celintuna waxa weye waa inuu cilmiga uu leeyahay kay saacad noqotaba wiigi meel Allah meeshuu joogo, hadduu dalka joogin inuu la soo noqdo oo website la sameeyo, lagala xiriiro, la dhaho intaasaan qabtay, dadkana lala shaqeeyo, anaguna aan isku qadarino, aan ku ixtiraamno dadkeena wax bartay. Sababtay tahay kulligaa wax ma wada baran, shahaadooyin ma wada sidano, laakiin keena hormoodka oo wax garanaya inaan kaga dambayno, ku qadarino, anagoo aan fiirin meeshuu ka yimi iyo wuxuu yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye Yasmin, musharaxiinta kulleba qaarkood aad baad u taqaanaa intooda badan. Marka maxaad is leedahay? Hadda waxaan maqlayay dadka qaarkiis xataa tigidhadooday qaar goosteen ee baxaanay rabeen. Rag qaarkood waa lala hadla ayaa la yiri. Marka maxaad kula talin lahayd? Ma waxaad leedahay wadankiina ka jooga, mise waxaad sida ay go'aansadaan baa loo yeelaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkan noo yimid oo aqoonta leh oo u yimid Soomaaliya inay madaxweynaheeda u candidate gareeyaan, ninkii horta kolley nin unbaa ku fariisan lahaa kursigu, 25 kuma fariisteen. 24 kalena waxaan ku wacyigelin lahaa, waxay soo aadeen waa Soomaaliya. Madaxdii haddii waayeen Soomaaliya lama waayin, dadkiina waa joogaa, dalkiina waa joogaa, dhaqaalihiina wuu ku jiraa. Marka waxaan dhihi lahaa cilmiga ay haystaan waa runa, waxay ku soo barteen iskool free, dowladihii hore uga soo faa'iiday. Kulligood nin walba markuu hadlaya Geheeraan ka baxay iyo sidana ka baxo ka hay, nin lacag bixiyana ma jiro. Dibadaha markii la tegay wixii ka baxay iyagay u taallaa.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa maadaama hamigooda uu galay inay wadankooda u shaqeeyaan, yaysan ku niyad jabin xilka ay waayeen, wadanka ha u shaqeeyaan. Booskii professor maanta America Soomaaliya uga noqdo waa noo bannaan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa ragga wax ku oolka ah oo qaar khudbooyinkooda ilaa hadda iga hor muuqdaan, waxaan dhihi lahaa wadankiina u shaqeeya. Madaxweynahana waxaan dhihi lahaa dadkan wax ku oolka ah gogol u fudi. Aniga taladayda hadday tahay waxaan u sameyn lahaa wasaarad intelligence unit ah, dadka waxgaradka ah oo xataa madaxweynaha beri la tashi la sameeyo.
Haye. Sax waa.
Wax walba intelligence adduunka qof aan lahayn ma jiro.
Waa run.
Inuu intelligence minister intuu u sameeyo ay noqdaan la taliyayaal Soomaaliyeed oo educatorin ah. Kulligood waa retirement next 10 years, waxay qurbaha u soo noqdaan maba ujeedo wadankooda iyo wadarkooda iyo cimiladooda inay dadkooda kula noolaadaan.
Haye.
Cilmigan temporary-ga ana ileen waa la dhimanayaa, dadkooda uga faa'iideeyaan. Madaxweynahana waxaan qabaa qof damboo zero ah inuu xubnaha ugu sarreeyo oo dowladda uusan ka soo qeyb galin, oo ragga wax ku oolka ah wax siiyo. Wadankan 20 sano dhulka galay, 20 sano dambe u baahan yahay.
Haye.
Raggan profesorada ana waqtigooda Ilaahay baa haya, cimrigooda ma hay, laakiin 20 sano ka bacdi waa isgoon, waa
Haye.
Waa
duqoobayaan.
Waa inay dalkooda u shaqeeyaan.
Marka waxaan leeyahay waxay haystaan waqti yar,
Haye.
taariikhdeeda.
ninka ugu yar waa over 40.
Haye.
Marka next 20 years waa iskaa wax u qabsaan u baahannahay.
Waa run.
Taayirada baabuurka in ridootooyin loo yeelo, bacaadka laga saaraan rabnaa.
Waa run.
Shicibkii Soomaaliyeed ay u soo gurmadeen ha la joogaan. Madaxweynahana dadkan ha u sameeyo, ama xubnaha dowladda ha ka meelgeliyo, ama intelligence unit ha u sameeyo.
Waa tahay, aad baad.
Waxaan kaloo ku darsan lahaa odayaasha soo xulay baarlamaanka oo 7 iyo 18-ka degme laga raadinayo, mar dambe inaan la raadinin, Xasanow, inaan mar dambe oday Soomaaliyeed la raadinin, oo uu u sameeyo wasaaradda dadka waaweyn, in dheergaradka, qabiiliinta, elder peopleka inuu meel u sameeyo, uusan hadhowba uusan ka raadininba, mishaarkooda meesha ku siiyo, noloshooda iyo guryahooda siiyo.
Haye. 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 Haye.
Markay wadankan advisorka lacagan ku bixinaa, one hour markuuna advice garayna, odayaashaas waa inuu residency loo sameeyaa, wasaarad iyo xafiis ay ka soo shaqo galaan loo sameeyaa, si oday beeleed aan Gaalkacyo looga doonin, midna Garowe looga doonin, midna Raaska Habuur.
Looga doonin. Haye, waa tahay. Weli waa qodobkii baa noo socda oo talada ahaa oo dadka musharaxiinta ama dadka aqoonta leh ee waddanka tegey. Haye.
Bismillah. Sida walaalahay sheegeenba, dadka aqoon-yahanada waxaan dhihi lahaa runtii aqoonta waa wax aad u cajiib ah. Soomaalida waxay tirahdaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Yacni aqoontan ay leeyihiin waxaa wanaagsan inay uga faa'iideeyaan dalka. Hadday markii horeeto kursigana guddigood ma wada qaado, 25-kooda, 25 iyo 25 kaloo ka sii badan wada aqoon-yahano oo aan la magacaabin. 25-kan waxaa loogu magacaabay inay Kursiga madaxweynenimada u tartamayeen, gidigoodna ma wada noqdeen madaxweynenimada.
Haye. Haye.
Wasiiraa ka imaanaya inay dalka u shaqeeyaan oo daacad ay dalkooda ugu shaqeeyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nin walba markuu madaxweynenimada waayey uu boorsadiisa soo qaatay, haddana next 4 years markii oo maxay tahay Ilaahay ninkuu gaarsiiyey madaxweynahan, haddii doorasho kale u yimaado, haddana boorsooyinka may qaadanayaan, ma noqonayaan. Daarisnadu waxaas inaysan sameynin ee ay yacni dalkooda iyo dadkooda ay wax u qabtaan ayaan dhihi lahaa. Madaxweynahana waxa weeye, maxay tahay, maanta ninka dhaxalgalka ee wax taraya inuusan qabiil wax kusoo xulan ee uu kusoo xusho qofka kartidiisa iyo aqoontiisa iyo ninka dalka wax u qabanayo inuu kusoo xusho.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Farsamayaqaanada ayaa i oranaya maaragtay waqtigii waa kaa dhacay oo barnaamijka. Runtiina waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka caawo oo aanu kusoo qaadanay oo ay ka qayb qaateen weliba gabdho Soomaaliyeed oo runtii aqoon-yahano iyo siyaasiyiin isugu jira. Waxaa ka mid a Xamdi Sheekh Cabdalla oo ka mid ah weliba siyaasiyiinta oo runtii kana qayb qaadata inta badan arrimaha siyaasadda oo barnaamijyo badanna ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo ka mid ah Yaasmiin Maxamed Jirde oo iyaduna ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii aadka u jecel inay arrimaha siyaasadda ay aada uga qayb qaadato. Waxaa kaloo ka mid ah Xaliime Sacdiye Maxamed Diiriye oo iyaduna ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada ah ee Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Maama Caasho oo iyadu runtii aada u jecel mar walba in ay ka qayb qaadato arrimaha doodaha ah ee socda ee dalka dib loogu dhisayo ama ay dooneyso inay waxtarkeeda ama markaas wixii ra'yigeeda ay ku biiriso. Farsamayaqaanada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka caawo waa Cabdulaahi Yafarna iyo weliba Maxamed Yare, anigoo Xasan Cadde ah. Barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii tala iyo tusaalahana waa noo soo gudbi kartaan. Waxaad dib uga daalacan kartaan barnaamijkan website-ka dhacdooyinka.com iyo YouTube-ka youtube.com/SomaliChannel. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum.